Asxaabay, igu qaata halkan sheeka idinka dhacaa, waana bixinaa fideogan, ballan waaye. Fideogan beri maa beri doona meeshaan ku arkaysid. Haddii aad rabtid sheekadan kusoo ceshanaysid, iska save garayso. Okay, sheekada iigu yaabka badneed oon Canada ku arko waxay ahayd 2015kii markaan waddanka imid, aan mid aan saaxiib ahaynaa jiray oo isku sheeke ahayn. Asxaabta qaar dadaa isku sheekaa, ma fahanti? Dadaa isku sheekaa, asxaabaa isku sheeka tihiin, asxaabaadna isku sheeka ahaynaa, asxaabaa asalaamu calaykum, calaykum salaam le isdhahdiin ma jiraano. Midaan waagaas isku sheeko ahayn yaa oon kala loox baxnay kadib. Asxaabta waa joogaan, aniga warehouse aan ka shaqeeyaa, taxiyaa la wadaa. Marka dhalinyarada taxi iska wadaan, $1000, $1,200 ay ka shaqaystaan. Wani maa taxi wadidaan iri, saaxiibo, laysin waa haysataaye, maxaa baabuurkan qanaxa ku daba dhigtay? Ma taxi fuushid? Uberna ma jiri jirin waagaas. Anigo taxi ma geli kari, sababtoo ah culummadan wacay in aniga nin diin lahaa ahay, diinteyda inaan uga baxo ma rabi. Muxuu ahay howl adduun adduunyo inaan diinteyda uga baxo ma rabi. Nin diin lahaa ahay, diinteyda ma bedelayo saaxiibo. Culummadan waraystay, taxi kama shaqay kari, nag taxi kama shaqay kari, taxi xaaraan waa la yiri. In qaniisaa la qaadaa, hebelowaa la qaadaa, dhilaa la qaadaa, qaracaa la qaadaa, in naagooyin xunxun oo meel la geegeyaa la qaadaa, taxi ma geli kari, oo isku soo jaray. Okay, waxaan idhi okay, culummadu waa taxi ma wadi karti may ku yidhaheen? Haa. Okay, waan idhi brother, waxaa Ilaahay dartiisa taa wax uga tagtid, Ilaahay bedel kheyr qabo ku siinaa. Sidii uga tegay, muxuu ahay, taxiga waa iska dhaafiyey, warehousekiisii 600 oo iska calafsaday oo waagii isku keenan dambeysay. Kadib waa kala loox baxnay ninkii. Ayaan kadib 2023 bilowgiisii ama 22gii aan mar is aragnay Alberta meelahaas oo ka yimid, ninkii oo Uber la ordaago. Hadda iisoo dhaca, xalay meeqa loodaa qaaday? In muxuu ahay, xalay meeqa qofoodaa qaaday? Xalay intaasoo tiri baa qaaday, ninaa u qaaday hebelow, downtownkan qof ka qaaday. War hebel haye, war Cabdullaahi haye, nabad fiican, war shoogaar, war nabad. Taxi aa ku sheekeynaysaa saaxiibo, aniga adiga taxi anagii ku ballanay. Maya, maya, taxi maahan, Uber waaye. Uber iyo taxi maxay isdhaamaan? Maya, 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 waxaa fahamsan tahay male. Adigii waagii dhahay aniga taxi ma wadaayo, culumaan wareysta, adigii dhahay no, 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 shookaar waa dambaysaa. Wax badanaa isbedelay kadib taa. Oo maxaa isbedelay, Cabdullaahi? Ma diintaa ka baxday? Maxaa isbedelay? Wax badanaa isbedelay. Culimmadii aan wareystay, culimmadii waagiya mise culimo kale? No, no, Uberkaan ka wareystay culimmada. Uberka waxay yidhaheen xalaal waaye. Uber iyo taxi maxay isdhaamaan? Dadka Uberka wada iyo taxiga wado, please, Uber iyo taxi maxay isdhaamaan? Dad lee la qaadaa. Aniga taxiyaaba si iila fiicanba. Qofkii lagu soo diraa, qofkaas doon lagu leeyahay. Qofkii haddaa aragtid hebelow meel kale aaba diidi kartaa, laakiin Uber waaba qaad. Uber iyo taxi waxay isdhaamaan oo differentiya bes meeshaas kusoo qora, wax kale ha soo gelin. Ninkii yaqaano Uber iyo taxi ha waana idin sheekada oo idinku dheereeyey.